Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaad nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal iyo anigoo ah saaxiibkiin Musadiq. Waxaan caawa inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday gobol yar oo u dhexeeya Tuunus iyo Jasaa'ir, gobolkaas oo la dhaho Khashiila haddii aanan dhawaaqiisa khaldayn. Waxayna dhacday xilliga gumaystaha. Gobolkaa tuulo yar oo hoos tagta waxaa ku noolaa nin la yidhaahdo Maxamuud Cabduqaadir. Maxamuud wuxuu haystay dhalashada Jasaa'ir, cimrigiisuna wuxuu ahaa 56 ilaa 57 sano. Maxamuud saddex gabdhood uu dhalay ayaa la noolaa. Xaaskiisii way dhimatay, gabdhihiisa isagaa hayn jiray oo ka taxadiri jiray. Maxamuud wuxuu ahaa nin aad ugu fiican martisoorka. Haddii ay cid tuuladiisa timaado marti ah, badanaa gurigiisa ayuu ku martisoori jiray, isagaa la boodi jiray. Dadka tuuladiisa sidaa martida uma jeclayn, laakiin isagu waa uu ka duwanaa. Martida waa uu jeclaa, si saa'idaana wuu u soo dhoweyn jiray oo u soori jiray. Maxamuud waxa uu lahaa digaagado iyo ari fara badan, dhaqaalihiisu iska dhexdhexaad ayuu ahaa. Habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday Maxamuud iyo gabdhihiisu way wada fadhiyeen, jawi macaan ayay ku jireen. Xilligii cashada ayaa la gaaray. Cashadii ayay gabdhihii soo diyaariyeen, hal meel ayay ku wada casheeyaan ayagoo sheekaysanaya, layrtaa qabow iska qaadanaya. Gurigoodu marka waxa uu leeyahay deyr yar oo guriga ku hareeraysan iyo ilbaab hore intaanan qolalka gudaha loo gudbin, yacni sida dabiicigo hadda guryaheennu deyrar u leeyihiin. Maxamuud marka isagoo gabdhihiisa iskala sheekaysanaya waxa uu maqlay dhawaqa ilbaabka oo la garaacayo. Maxamuud markiiba waa uu soo booday, dhanka ilbaabka ayuu u soo kacay. Xilligu waa habeen. Ilbaabka markuu sidaa u furay oo bannaanka eegay, mise cid joogtaba ma jirto. Maxamuud wuxuu bilaabay midig iyo bidix inuu eego, laakiin qofna ma joogo. Ilbaabka ayuu iska xiray, wuxuu is yidhi malaha adaa ismoodsiinaya. Waa uu soo tegey, gabdhihiisa ayuu la fadhiistay isagoo isleh iska cashay ayaa haddana mar kale ilbaabka lasoo garaacay. Maxamuud wuu istaagay, dhanka ilbaabka ayuu orday, waa uu furay. Waa sidii markii hore oo kale, cidnaba bannaanka ma taagna. Midig iyo bidix ayuu eegay isagoo yaaban. Cabaar ayuu taagnaa. Waxa uu ku dhawaaqay, waryaa weeye cidda ilbaabka garaacaysa? Maxaad isku qarinaysaan? Ciyaarta naga daaya. Haddii aad aniga ii baahan tihiin, ii sheega waxaad iiga baahan tihiin. Ma ciyaalkii tuulada? Laakiin cidna uma jawaabin. Maxamuud markaa ilbaabka wuu xiray, waa uu soo noqday, gabdhihiis ayuu la fadhiistay. Gabdhihiis ayaa ku dhahay, aabe maxaa dhacay? Maxaa dhanka ilbaabka ugu noqnoqonaysaa? Maxamuud isagoonan jawaabti bixinba oo gabdhihiisii u sheegin wuxuu ilbaabka ka doonayo ayaa ilbaabka lasoo garaacay. Maxamuud baa ku yidhi, gabdhahaygii ma maqashaan ilbaabkaa la garaacaya? Haabay dheheen, aaba waa maqalnaa. Mid ka mid a ayaa istaagtay tiri, anaa soo furaya. May buu yidhi, joog, anigaa soo furaya. Wuu istaagay, ilbaabka ayuu furay. Waa sidii hore oo kale, cidna ma joogto. Maxamuud xanaaq wuu yaabay, yaa weeye cidda nagu ciyaarayso? Walaalayaalo ciyaarta daaya, haddii kale mar dambe ilbaabka ma furayo. Ilbaabka ayuu soo xiray isagoo xanaaqsan, gabdhihiisu la soo fariistay. Aan cashayno buu yidhi. Waxay ku dhaheen, aabe ilbaabka laakiin cidda gargaraacaysa yaa weeye? Waxa uu yidhi, aniga ma garanayo, markaan bannaanka istaago, dhinacyada eego, cidna ma joogto. Waxay ku dhaheen, waxaa dhici karta ciyaalkii tuulada inay nagu ciyaarayaan. Maxamuud baa yidhi, ciyaalkeenna tuulada laakiin dhaqamada noocaasa ayagu maba aqoonaynbe, goormay barteen? Sababtoo intaasoo sana tuulada degnayn, cid sidaa noogu ciyaarta horey umaanan arag. Laga yaabaa ciyaalku markay koraanba wuxuun cusub baa u siyaada in ay bilaabeen hadda guryaha dadka tuulada inay ku ciyaaraan. Maxamuud baa yidhi, waa suuragal. Waa la casheeyey. Markii cashadii la cunay, gabdhihii qolkoodii ayay aadeen. Maxamuud marka isagu waxa uu seexdaa bannaanka, yacni guriga gudaha ma galo, daaradda ayuu seexdaa. Halkaasuu darin dhigtaa, bustihiisu iska soo qaataa, dusha iska saaraa. Dadka hore oo tuulooyinka iyo baadiyaha sidaasay u seexan jireen, inkastoo dadka baadiyaha ilaa hadda ay sidaa u seexdaan. Maxamuud marka gurigiisa waxaa ku dhex yaalla geed liin macaan ah ayaa ku dhex yaallo aad u weyn. Maxamuud marka indhaha markuu isgeliyey oo yaro gam'ay, sarqan dhanka geedka liin macaanta ka imaanaysa ayuu dareemay. Indhaha ayuu kala furay, wuxuu arkay wax madow uu kala saari waayey, ma bini aadanba ma xayawaanba, oo geedka dushiisa saaran. Waxaasi waa mugdi aad u madow. Maxamuud baa intuu booday dhanka qolka gabdhihiisa ayuu eegay. Qolku Albaabkuu u furnaa gabdhihiisa. Wuu eegay, mise way hurdaanba saddexdooduba, yacni mid kaste hurdo heerkii ugu dambaysay ayay ku jirtaa. Maxamuud geedka dhankiisa ayuu usoo dhaqaaqay, toosh ayuu soo qaatay, ifi buu is yidhi, laakiin wixii geedka saarnaa markiiba geedka intuu ka booday ayuu bannaanka u booday, wuuna cararay. Maxamuud baa ka soo daba orday, wuu eegay, laakiin wixii meelay ka baxeen kaale sheeg. Maxamuud isagoo naxsan oo yaro cabsanaya ayuu gadaal usoo noqday. Wuu yaabay, bisinka ayuu qabsaday, wuxuu iskaga noqday hurdadiisii, wuu iska seexday. Subaxii markay ahayd ayaa lasoo toosay. Gabdhihiis waxay bilaabeen inay quraacdii diyaariyaan. Kadib waa la wada quraacday si wada jir ah, waxayna bilaabeen markaa arigii iyo digaagga xanaanayntiisii inay u dhaqaaqaan. Ariga tii raacaysa raacdo, tii digaagga xanaanaynaysa xanaanayso. Maxamuudna korkaa sare ayuu kala socday ilaa la gaaray wakhtigii duhurka ahaa. Wakhtigii duhurka ayaa laisku yimi, qadadii baa la sameeyey, si wada jira ayaa loo qadeeyey. Markii la qadeeyey xobaa waa la nastay, xoolihii baa la doonay, waa la soo kaxeeyey. Adigu xilligii salaadii makhrib markay sidaa ugu dhoweyd, xoolihii la keenay arigii, qoraxdiina ay dhacdo, dee godkeedii ay gashay. Maxamuudna salaadii makhrib uu tukaday. Guriga isagii gabdhihiisa ay fafadhiyaan oo sheekaysanayaan, ka sheekaysanayaan maalintaa tii ariga raacday, tii cuntada samaynaysay, waxay la kulmeen ayay ka sheekaysanayeen. Afartooduba waa saaxiibo, waa gabdho iyo aabbahood, saaxiibo isfahansan. Marka cashadii baa dabka u saarnayd. Maxamuud wuxuu maqlay cod bannaanka laga qaylinayo, nin leh: "War marti baan ahaye, yaa i marti sooraya?" Dadka tuulada oo dhan ninkaas cid u jawaabaysa ma jirto. Maxamuud markuu codkaa maqlay, isla markii wuu soo booday, ilbaabka ayuu furay, bannaanka ayuu soo baxay. Wuxuu arkay nin daal fara badan uu ka muuqdo, haddana qaabkuu u egaya ninkaasi dabiiciba ma ahayn, qaab la yaable ayuu u soconayaa. Maxamuud baa yidhi: "Walaal, maxaad la qaylinaysay?" Waxa uu yidhi: "Aniga nin waxaan ahay socod ah oo marti ah, marka waxaa raadinaya cid i marti soorta aan la joogo." Maxamuud baa yidhi: "Soo dhowow, gurigu waa gurigaagii, kan ayaan kugu marti sooraya." Maxamuud marka ninkii intuusan guriga soo gelin ayuu gabdhihiis wuxuu yidhi: "Gabdhahayga dhegeysta, nin martiyaa guriga soo gelinaya, qolkiina gala." Haye bay dhaheen, qolkoodii ayay galeen, guriga ayuu soo geliyey. Gabdhihiis ayuu ku yidhi: "Cashada soo diyaariya." Cashadii ayay soo diyaariyeen. Idinku, wuxuu yidhi, si gaara u casheeya, aniga iyo martidana isku kaayadaaya. Markaa ninkii martida ahaa cashadii buu u keenay, wuu la casheeyey. Maxamuud baa yidhi: "Xaalkaaga iga waran." Dee ninkaa inta horeo dhan halkuu ka yimi, halkuu ka soo jeedo, waxaa ma weydiin. Laakiin markuu ninkii dharjiyey oo ku hubsaday, dee casho fiican uu siiyey, ayuu wuxuu ku yidhi: "Haye, bal xagee ka timi, xagee ka soo jeedaa?" Waxa uu yidhi: "Niyahow, waan daalnahay, cabbaar inaan seexdaa rabaa. Hadda inaan jawaabaha ku siiyo falaqayn dheer bay gelaysaaye, ma ideyn kartaa?" Maxamuud baa yidhi: "Haa, kaale kaale." Qol ka mid ah qolalkiisa ayuu geeyey. "Halkan seexo," ayuu ku yidhi. Ninkii hal mar ayuu hurdo istuurayba. Waxaad u malaysaa inuusan sanad seexanba, khuurada iyo hurdada ka dhacaysa waad yaabaysaa. Maxamuud markaa isaguna dhanka kale ayuu seexday, gabdhihiisana way seexdeen. Maxamuud wuxuu arkay subaxii xataa markii la gaaray ninkii iska hurda. Kici buu is yidhi, laakiin wuxuu is yidhi: "Waa nin marti ah, wuu daalan yahay, iska daa." Xoolihiisu iskaga mashquulay. Makhribadii mar ee ahayd ayuu ninka hurdada ka soo kacay. Maxamuud baa yidhi: "Warniyahow, hurdadan dheer aad gashay maxay ahayd?" Waxa uu yidhi: "Hadda xilli ma weeye?" Wuxuu yidhi: "Xilligan waa makhrib weeye." Marka ayuu yidhi: "Waan ka xumahay, aniga safar dheer baan soo galay." Ee waayahaye, xaggee ka timi? Waxa uu yidhi: "Aniga waxaan ka imi Tuunus, waxaan soo aaday Jasaa'ir." Ee waayahaye, adiga ma reer Tuunus baa tahay? "Haa, reer Tuunus baan ahay." "Jasaa'ir maxaa ka soo doontay?" "Jasaa'ir aniga alaab baan rabay inaan keeno, kadibna aan iibiyo. Aniga nin ganacsada ayaan ahay." Ee waaye, haddaad alaab iibinaysay, aawe alaabtaad ka ganacsanaysay? Wuxuu yidhi: "Niyo, war ma haysid. Jidka markaan soo safray, xuduudda Jasaa'ir aan soo galay, koox jidgooya ayay qabatay oo maafiya ah, kadibna hubbay igu qabatay, wixii aan haystay oo dhan way iga dhaceen. Markaa waxaan is iri meesha kugu dhow hadda aad tegi kartid waa Jasaa'ir, sababtaa Tuunus aad bay iga fogeed. Sa darteed ayaan isaga soo lugeeyey. Sidaan usoo socday, nasiib wanaag tuuladiina ayaan kusoo beegmay, dee adigana waan kula kulmay oo si fiican baa ii marti soortay." Maxamuud baa yidhi: "Waan ka xumay waxa kugu dhacay, kuwaas ku liibaani maayaan. Aniga hadda martideedaa tahay, inta cisho aad rabtid ayaad ila joogi kartaa. Sidoo kale waxyaalahaad u baahan tahay anaa kaa caawinaya. Gurigu waa gurigaagii, kaba soo qaad in aad leedahay camal, ha u malayn marti oo keliya inaad ka tahay." "Waayahay," buu yidhi Maxamuud, oo Ilaahay khayr ha ku siiyo, aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan kuugu abaalgudo ma garanayo. Maxamuud baa yidhi, may, anigaba haddii aan gurigaaga saa kuugu imaan lahaa sidaan ayaa ii martisoori lahayd. Qof wanaagsan baa tahay, Maxamuud ku yidhi. Maalintii kale markii la gaaray, ninkii ayaa ku yidhi Maxamuud, Maxamuud, aniga ma joogay, waan tegayaa, waxaan rabaa Tuunis inaan u noqdo. Maxamuud baa yidhi, intaadan tegin ka hor waxaan rabaa dee kharash aad jidka kusii martid in aan ku siiyo. Maxamuud marka lacag badan uu haystay ayuu soo saaray, gacantuu ka saaray. Wuxuu yidhi, lacagtan jidmarniin kasii dhigo. Wuxuu yidhi, aa adigu aan ku martiyey oo sidii la ogaa ii marti sooray, miyaa haddana lacag igu daraysaa? Maxamuud baa yidhi, waa caadi, xoolahaaga waa la dhacay soo maahan, kaba soo qaad lacagtan walaalkaa inuu ku siiyey. Ninkii wuu ka qaatay. Maxamuud aad buu ugu mahad celiyey. Maxamuud, waa ku salaamayaa, kuma ilaawi doono, waxaan rajaynayaa mar kale inaan kulanno. Maxamuud baa yidhi, insha Allah. Ninkii markaa Maxamuud gurigii sidaas ayuu uga tegey. Dadkii tuulada oo dhan Maxamuud gurigiisa hortiisa ayay soo tuumeen. Maxamuud bay ku dhaheen, Maxamuudoo qofaadan aqoon u lahayn, bal ninkaa hadda gurigaaga ku marti soortay qaabku u eekaa miyaadan arag? Waxaa dhici karta ninkaasi dilaa inuu yahay, ma annagaa rabtaa dhibaato inaad madaxa noo gelisid? Maxamuud baa yidhi, aniga uun waa marti sooray, laakiin wuxuu yahay aniga kama warhayn, Ilaah baa og wuxuu ahaa, laakiin siduu ii sheegay ganacsade ayuu ahaa, xoolihiisa laga dhacay. Aniga qofka qaluubtiisa ma daalacan karo, Ilaah baa qofka qaluubtiisa daalacda. Qof kastoo martiya uu ii yimaada siday tahay ayaan usoo dhaweynaya, idinkuna martida si fiican u soora, ha dhihinina qofkani wuxuu yahay ma naqaan, faraha ka qaada, Ilaah baa garanaya cidduu yahay. Marka dadkii hadalkii Maxamuud bay ku degeen. Maxamuud nin hadal yaqaan ah oo hadal macaan buu ahaa, si dadka hadalka loogu dejiyo aad u yaqaana. Maxamuud marka hawlihiisu iska watay. Arrinkii bile ayaa ka soo wareegay. Bile kadib, maalin maalmaha ka mid ah, Maxamuud iyo gabdhihiisoo guriga iska jooga albaabkaa lagu soo karkaraacay. Gow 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 gow. Maxamuud baa albaabka furay. Alleele, ninka albaabka hortaagan waaba ninkii hadda ka hor Maxamuud marti soorayay baa albaabka hortaagan. Maxamuud baa yidhi, soo dhawow, ee waran xaalkaaga ka sheekey. Wuxuu yidhi Maxamuudow, xaalkayguu fiican yahay, hadda waad ii jeedaa, sidii hore waa ka duwanah. Maalinta hore anoo rafaadsan baa ku imi, markan dee labis qurux badan oo dhalaalaya buu gashan yahay. Maxamuud baa yidhi, haa, xaqiiqdii wax badan baad isbedeshay. Ee markaad Tuunus tagtay, haye, intaa waddada kusii jirtay wax ma la kulantay? May buu yidhi, lama kulmin, laakiin hadda aniga waxaan kugu imi inaan guursado ayaan rabaa, gabar eedaday ay dhashay ayaan guursanayaa. Aniga dadka tuuladeyda wanaaggaaga ayaan uga sheekeeyey, dhammaantood waxay u xiiso qabaan araggaaga, sidoo kale waxay dhaheen arooskaaga ku casum, anigana adiga walaalkii oo kale ayaan kaa soo qaaday. Waxaan doonayaa marka, maadaama anigu guursanayo, inaad arooskayga ka soo qayb gashaan adiga iyo gabdhahaaga. Maxamuud, waan ku baryayaa, ha igu diidin, walaalkaa oo codsiga ugu dameeyey kaa codsanaya, kaba soo qaad. Maxamuud baa yidhi, laakiin waad og tahay safarku waa u dheeryahay, Jasaa'ir baan ka safrayaa, Tuunus baan tegayaa. Wuxuu yidhi, xataa hadduu kugu dheeraado daalku waxba maahan, ee walaalka aad farxad la qaybsanaysid, bal farxaddiisana adiga uu kugu dhex arko see buu noqonayaa? Aniga haddii kale arooska dhan waa baajinaya, arooskayga adiga la'aanta mid si fiican u soconaya ma noqonayo, iftiin ma yeelanayo. Maxamuud baa yidhi, waayahay, hadday saas tahay niihow, codsiga sida oo adag iga codsatay, si kastay ahaataba aniga arooskaaga waan imaanaya, ee waxaad ii sheegtaa tuuladaas halkay ku taallo oo gobolkay ku taallo. Waagi hore dadku dee fardaha ayay raaci jireen, gawaariya waxaa sidaa uma jirin. Waxa uu u tilmaamay tuulada halkay ku taallo. Tilmaamtii markuu siiyey, Maxamuud baa yidhi, hubaal dhowr cisho kadib inaan kaa daba imaado waa ballan, arooskaagana waan kasoo qaybgelaya. Waayahay buu yidhi. Ninkii Maxamuud uu iskaga tegey. Marka Maxamuud 3 cisho kadib buu yidhi, waan imaan doonaa arooskaagii. Marka Maxamuud gabdhihiisa ayuu wuxuu ku yidhi, gabdhahayga haye, saaxiibkayga martida markii hore inoo ahaa arooskiisa ayaan u safraynaaye, isdiyaariya. Waayahay bay dheheen gabdhihii. Marka alaabtii loo baahnaa oo safarka markii la gelayo dee raashin waa in lasii qaataa, cunto bisil, cunto cayriin, waayo safarku maalimo ayuu qaadanayaa. Ma ahan kan hadda gaariga aad ku safrayso, marka meheradaha iyo aad meelaha sii marayso, dee shaaxa meelaha kasii cabaysid, meheradna kasii cuntaynaysid. Laakiin safara kan tuulo to tuulo weeye. Tuulo sidaad ula kulantid ama meel dad degan yihiin baaba adagba, dhulku waa bannaan yahay, waa cidla, de waa xilligii gumaystaha. Marka Maxamuud iyo gabdhihiis way isdiyaariyeen. Marka waxa u bilowday safarkoodii ahaa Jasaa'ir ilaa Tuunus. Way soo safreen. Safar maalima qaata kadib waxay yimaadeen halkii uu tilmaamayey ninkaas Maxamuud uu marti sooray. Marka tuulo ayaa ka soo horbaxday. Tuuladii uu ninkaas u tilmaamayey, ayagu meelahan inay ku taallo way garanayaan gobolkan, laakiin gobolkan meesha kaga taallo aqoon uma lahan.
Sidaa awgeed waxay is dhaheen tuuladan baa dhici karta dadka ku nool in ay garanayaan tuulada ninkaasi uu degan yahay. Siday usoo soceen dadkii tuulada ayay u yimaadeen. Maxamuud baa dadkii tuulada wuxuu bilaabay inuu weydiiyo nin la dhaho hebel hebel, qaabkiisuna sidaa u egyahay. Tilmaamihii ninka ayuu siiyey. Dadkii tuulada waxay dhaheen ninka aad sheegaysid annagu maba naqaanba. Waayahaye, tuulo heblaaye ma garanaysaan? May bay dhaheen, tuuladaas annagu aqoon uma lihin. Maxamuud wuu yaabay, war dadka tuuladan gobolkan ayay degan yihiine, seeda gobolkan waxaa ku xeeran iyo waxaa ku nool ay aqoon ugu yeelan waaye? Sababtoo ah tuulooyinku markay isku dhow yihiin, gobolka aad degan tahay dadka dibaadyaha jooga gobolkay degan yihiin inta tuulo ku yaala iyo inta meelooda la kala degan yahay way yaqaaneen. Maxamuud shaki baa galay marka. Wuxuu bilaabay tuulada inuu ka tago, tuulo kale ayuu tegey, wuu weydiiyey, tuuladiina sidaasoo kale ayuu ku jawaabay. Laakiin dadkii tuulada waxay u tilmaameen nin tuulada mas-uulka ah. Ninkaasi marka waa duqi tuulada, waa nin aad u da'weyn, dhulkana si fiican ayuu u yaqaanaa, dadkana wuu kala yaqaanaa. Maxamuud baa soo tegey, ninkii ayuu u yimi loo tilmaamay. Ninkii ayuu ku yidhi, adeerow, waxaan u baahnahay nin hebel hebel la dhaho oo meelahan tuulooyinka ka agdhow degan isagay reerkiisa. Ninkaas reerkiisu waa reer hebel, ma sidaas ahaa? Wuxuu yidhi, warniyahow, adiga maad waalan tahay, caadi ma tihid miya? Maxamuud baa yidhi, may, caadi waan ahay. Waxa uu yidhi, qabiilakan aad sheegaysid qabiil dhib badan ayay ahaayeen, gumaystihii ayay la yara dagaalameen, kadibna Faransiiska xilliga waddanka soo galayay buu qabiilakan dhibkooda markuu arkay tuuladii ay degnaayeen laba madfac buu ku dhuftayba. Markaa wax yar baa ka soo harayba, intii yareedna magaalooyinka ayay ku farxideen, magaalooyinka ayay kala galeen. Tuuladiina dee meel qadiimi aan cidna degnayn ayay noqotay. Tuulada hadda guryaheedu iska dudunsan yihiin, waa guryo iska qadiimi ah, cid joogta ma leh. Dadka degnaana Faransiiskaa digada ka dhigay. Maxamuud baa yidhi, waayahaye, bal tuuladaasi ii tilmaam halkay ku taallo. Waxa uu yidhi, maxaad ka doonaysaa, cidna ma joogtee? May, waan iska soo hubinaya. Haye buu yidhi. Tuuladii waddadii loo aaday ayuu u tilmaamay. Maxamuud iyo gabdhihiisu isa soo raaceen, waddadaas ayay kusoo safreen. Maxamuud marka wuxuu isleeyahy, bal tuulada haddaysan cidna joogin ay dudunsan tahay iskaga soo laabo, laakiin haddii cid joogto dee waaba nasiib wanaagba, ninkii saaxiibkaa ahaa arooskiisii halkaasoo kula kulmaysaa. Maxamuud iyo gabdhihiisii isagoo yaaban dee arrinka ninkaasu tuuladu ku ballamiyey, dadku siday tuulada u sheegeen ayagoo la yaaban siday usoo safrayeen, ugu dambayn tuuladii baa usoo muuqatay. Tuuladii markay arkeenba waaba tuulo kaale araga. Tuuladu way dhisan tahay, way qurux badan tahay, dad baaba ka dhaqdhaqaaqaya, xalfad baa ka jirta, durbaan baa la garaacayaaba, dadka qaarna heesaa u baxaya. Maxamuud markaasuu yidhi, oo waayahaye, ninkii duqa ahaa aan tuulada kula kulmay ma been bay ii sheegay? Hadalka saaxiibkay baa run ahaa. Haddana dadka tuuladaas oo dhan dee ma dhihi lahayn tuuladaas sheegaysid ma garanayno, duqaasna nin been sheegaya uma ekee, se wax u khaldan yihiin. Haddana Maxamuud wuxuu is yidhi, waxaa dhici karta dib inay tuuladan kasoo degeenba, waxba arrinkaa kama soo qaaday. Maxamuud siduu u socday tuuladii markuu galay, saaxiibkii ayuu la kulmay. Saaxiibkii markuu arkay farxad dadkii tuuladoo dhan si diiran ayaa Maxamuud loo soo dhoweeyey. Maxamuudoo soo dhowow, adigaan ku sugaynay, arooska waa hore ayaa dhigan lahayn, adiga arooska naga soo daahay, dadkii kaleo dhan way joogaan. Maxamuud baa yidhi, tilmaamta uunbaa iga khaldantay, laakiin nasiib wanaag hadda waan helay tuuladii. Waayahay baa la yidhi. Gabdhihii marka gabdhihii fadhiyey ayaa lagu daray. Maxamuudna raggi ayuu la fadhiistay, raggi ayuu iskala fadhiyey. Maxamuud marka wuxuu arkayay xoolo la gowracayo fara badan. Dadka tuuladaas ku sugnaa tiradoodu 200 oo qof ayay gaarayeen, haddana xoolaha la gowracayay 1000 xoolo way ka badnaayeen. Maxamuud wuu yaa wuxuu is yidhi, waxaanoo xoola ah maxaa loo gowracaya? Dadkan wax yar baaba ka badanba. Haddii 100 neef la qalo, dee 100 neef 200 ku filan, ileen qofkiiba neef ma cuni karee, yani neef wax yaroo ka mid a ayuu cuni karaa. Maxamuud indhuhu taagtaagay, wuxuu is yidhi, waxaa dhici karta in malaha hilibka ay rabaan dadka tuuladu in ay gaarsiiyaan tuulooyinka ku hareeraysan. Sidoo kalena waxaa dhici karta dad inay magaalooyinka uga soo socdaan, laakiin maxay kugu dhaheen adiga uun baa lagu sugay. Waxaa dhici karta soo dhoweynta iyo marxabaynta inay hadalkaa ku dhaheen. Maxamuud marka waxba kama soo qaaday arrinkaa. Maxamuud marka wuxuu arkayay qaar ka mid ah xoolahay gowracayeen, wuxuu is yidhi, bal adigana caawi. Isagoo faraha la geli rabaa saaxiibkii baa soo qabtay. Maxamuudoo ka joog, ka joog, raggan ayagaa hilib ku takhasusay, waxba ha caawin, adi martideenna ayaa tahay, noo naso uun. Maxamuud waa yahay buu yidhi, iska fadhiistay. Maxamuud wuxuu arkay xoolihii oo sbiidka lagu qalayo ama xawaaraha lagu qalayo heeraan caadi ahayn uu taagan yahay, yacni 10 neefa hal mar la maraya daqiiqad, sidaasna bini aadamku waxba uma qalaanba. Maxamuud indhuhu taagtaaga, wuxuu is yidhi, dadkan see xoolaha u qalayaan, yacni hal mar baa 100 neef laga tallaabsanaya. Maxamuud wuxuu niyaddiisa geliyey raggan sida wax u biraynaya inay xirfad u leeyihiin. Waxba kama soo qaadin arrinkaa, laakiin waxaa la gaaray xilligii salaada.
Saaxiibkii wuxuu ku yidhi, saaxiibow, inaan tukado ayaa rabaa. Wuxuu yidhi, warniyahow, dhib ma leh, jamac baa ku tukanaynaa, hal mar baan iswada raacaynaa ee iska sug inta raggaasi dee xoolaha ay gowracayaan ka dhammaynayaan. Haye buu yidhi Maxamuud. Wuu sugay, raggii ayuu iska daawanayay. Waxa la gaarayba maalinka kale subaxdeedii. Subaxii markii la gaaray, Maxamuud ma garanayo dadkii oo jaasjaasaya, meeshii oo la taaganya, la qaylqaylinayo, ayaaba waagi ku baryayba subax la gaarayba. Markaa Maxamuud salaadii subax ayuu isiri tuko, laakiin wakhtigaa saaxiibkii ayaa u yimi. Wuxuu ku yidhi, Maxamuudow, jamac baa ku tukanaynaaye wax yarna sug, raggii baa hawsha arooska kala wada, qaar xoolihii bay weli gowracayaan, qaarna hilibkii ayay karinayaan, qaarna cuntadii ayay karinayaan. Maxamuud baa yidhi waayahay. Maxamuud wax yar ayuu sugay, wuxuu arkay qorraxdii oo godkeeda ka soo bixi rabtaba, dee xilligii salaadii subax ayay sii dhaafi rabtaba. Maxamuud markiiba wuu booday, horuu ka weysaystay, kadibna keligii ayaa salaada iska xirtay. Wuxuu is yidhi, malaha raggani way mashquulayaane, adiga iyayna salaadaada ku dhaafsiin. Markuu salaaddii Maxamuud xirtay, wuxuu arkay Harar fara badan oo rag ah oo daba taagan. Maxamuud salaaddii ayuu iska sii waday, wuxuu is yidhi, malaha way kugu daba xirteen. Salaaddii markuu ka baxay oo salaam naqsaday, wuxuu arkay mas weynidiisu aad u weyn yahay, madaxiisa yacni yara madow, qaarka dambena dahabi ka ah, mas kala kalar ah, maskaasoo dhankiisa usoo socda. Maxamuud wuu cabsaday, bisinka ayuu isyiri qabo, laakiin saaxiibkii afka qabtayba. Markuu is yiri bismillaah dheh oo ka cawdi bilayso waxaan, saaxiibkii afka qabtay. Markaasuu yidhi, warniyo, afka maxaad ii qabatay? Wuxuu ku yidhi, afka waxaan kuu qabtay, waxaan ka baqay inaad qaylisid oo maskan ka nixisid. Waayahay buu yidhi, maskan halkan muxuu ka qabanayaa? Anaa kuu sheegi doonaa, laakiin Maxamuudow, khaladkan maxaad u samaysay? Maxamuud baa yidhi, khaladkaa sameeyey muxuu yahay? Wuxuu yidhi, khaladkaa samaysay waxa weeye, aniga waxaan kugu yidhi salaada jamac baa ku wada xiranaynaa. Maxamuud baa yidhi, dee xalayna waxaa leedahay jamac baa ku xiranaynaa oo raggii shaqadii baa ku dheeraatay, saakan waxaa leedahay jamac baa ku xiranaynaa. Aniga waxaan ka baqay saaka inay salaadu idhaafto, sidaas ayaan u tukaday. Ninkii saaxiibkii ahaa buu yidhi Maxamuud, wuxuu igu soo eegay indho kululba, waxaad u malaysaa inuu gebigayga ilaqayo. Marka ayaa waxaan ku yidhi, laakiin aniga hadda waan tukaday, idinkana gadaal jamac waa iskaga xiran kartaan. Wuxuu yidhi, waa caadi, waa caadi. Waayahay Maxamuud, wax kale u baahantaa jirta? Waxaan ku yidhi, waxaan u baahanahay ma jiree, su-aasha ku weydiinaya waxa weye, maskan weynaanta badan maan dilno, soo ciyaalka xaafadda iyo dumarka iyo waxaasoo cuni maayo, ileen waa mase halistiisuu leeyahay, lama soo dhaweystee. Wuxuu igu yidhi, ii ballanqaad inaad rumaysanaysid, maskan qisadiisa ayaan kaaga sheekeynaya. Waxaan ku yidhi, bal iiga sheekee. Wuxuu yidhi, maskan tuuladeenna dadka jooga ayuu badbaadiyey. Waxaan ku yidhi, goorma? Wuxuu yidhi, awowgayga qoysakan aas-aasay xilligiisi ayuu dadka tuulada badbaadiyey. Waan yaabay aniga, waxaan intan la eeg oo laislaqsiinayo, tan been way dhaaftay baan isiri, sababtoo ah dee mas ilaa wakhtigaa soo gaaray waa kumanaan sano, dee odaygii tuuladan dadka jooga aas-aasay 2 qarni 3 qarni ka hor baa kasoo wareegtay, hadday ugu yaraato 500 oo sano, 600 oo sano wuu jiraa. Anigii yaa intaan garka xoqdaa waxaa ku eriyey, haa, masaas ahaa oo maska dee intaasoo sano noolaanaya maba jiraba. Aniga markaa shaki baa i galay, waxaan dareemay meeshan waxa ka socda inaysan yara dabiici ahayn, waxaanan fahmayn ayaa meesha ka socday, ilaa aan arkay markii dambe raggii xoolaha qalaya oo dhameeyey, kunkii neef waa laga tallaabsaday, haddana cuntadii baa la karinaya. Cuntadii ayadoo aanan saacada ka soo wareegin ayaaba la kala tuurayba, hilib faraha ka badan, bariiska haba sheeginba, saxan weynaaday oo wada hilib ah ayaa lii keenay. Waxaa lagu yidhi, Maxamuud, waa kuu keligaa. Waan yaa, waxaan ku idhi, dee waxaan shan qof lix qof baa loogu talagale, ani keligaysa u dhammaynaya, kaalay ila cuna. May bay dheheen, adigu kuu gaariya, adigu martideenaa tahay, annagu waxaan dhaqan ahaan u leenahay qofka martideenna ah saxankaa inaan u dhiibno, wuxuu ka cunayay iyo wuxuu daynaya isaga u taalla. Haye baan ku idhi, hilibkaan faraha la galay, hilibka ayaan bilaabay inaan cuno. Hilibku laakiin wuu yara adkaa, hilibka kale caadiga wuu ka yara adkaa. Haddana saasay tahay, waxaan is idhi, dee haddii aad cuntadan cuni weydid amuu saaxiibkaa si kale kuu arkaa. Anigoo saaxiibkay iska eegaya oo isle meeshaa ku ceeboobin, hilibka ayaan iska cunay, waa iska goosgoostay, midi baa la ii keenay, ku goosgoostay. Hilibkii markaan cunay, bariiskina aan ku cunay oo yara dhargay, yara dibiray, ilmo yar baa ii yimi. Wuxuu igu yidhi, adeer, gabadhaada ayaa ku yeeraysaa. Haye baan ku idhi, xagga gabadhayda ayaan usoo dhaqaaqay. Wakhtigu waa xilli habeen ah, yacni qorraxdii way dhacday, xalfaddii ayaa bilaabatay. Waxaan arkay gabdhahaygii oo jaasaya. Sidoo kale dadka meeshaas se u jaasayaan waa qaab amkaag leh. Waxaad u malaysaa qaabka u jaasayaan dee qaab xawaaraheedu sarreeyo, ku yaryo ku weynba buu boodayaaba.
Wax yar kadib waxaan is arkayba raggiiyo dumarka oo isdhex galayba oo la wada boodboodayo. Aniga uun yaabba iga soo haray. Saaxiibkii gacantu ii taagay, kaale boodbood. Anigana dee gabdhahayga boodboodii waxaa kuma soo tarbiyeen. Gabdhahayga ayaan si gaara ugu yeeray. Marka aan si gaara gabdhahayga ugu yeero la hadal isiri, cod baanba maqlayba. Codkii marka aan maqlay oon isiri cidda bal kula hadlaysa eeg, hal marba anigay gabdhahaygaba kooma galnayba, dhulka ayaan ku dhacnay, miirkaa naga tegay. Waxaan soo toosnay subaxii. Markaan indhaha subaxii saa u kala qaaday, dhinacyadeeda waxaa arkay labadeedii gabdhood oo jooga iyo meesha aan joogo ah tuulo qadiimi ah oo burbursan oo guryaheedu dudunsan yihiin, oo ay caddahay inay tuulada madaafiic ku dhaceen sannado fara badan ka horna laga guuray. Aniga yaabba iga soo haray. Aawe saaxiibkaagii xale aroos kugu casuumayay? Aawe isagayo dee qoftiisii is aroosta xaggee aadeen? Dadkii faraha badnaa ee 200 ahaa ee tuulada joogay xaggee qabteen? Yaabba iga soo haray. Gabdhahayga iyagu way naxsan yihiin. Aabase wax u dhaceen? Halkanaana keentay maxay ahaayeen? Aaway dadkii? Waxaan ku yidhi gabdhahayga istajiya, meeshan waa iskaga tegaynaa. Waxay dhaheen aabe meeshan maxay ahayd horta noo sheeg nafaansii. Waxaan ku yidhi aniga ruuxayga wixii dhacay maba garanayo, seeshan waxa ka socda ma fahmin, laakiin waxaan u malaynayaa caalamaan caalamkeena ahayn inaan la falgalnay, caalamka jinka inaan soo galnay. Dadkii meesha joogay oo xalay dhan aan la joognay, cuntada la cunaynay, malaha jin bayba ahaayeenba. Mid ka mida ayaa soo booday oo tiri ninkii martidaa oo gurigeena joogay aabe ma jin buu ahaa oo habeenadii dhan waxay nala seexanayeen qof jinuu ahaa? Waxaan ku yidhi gabdhahaygii siday u badan tahay aniga saas ayaan u malaynayaa, waayo waxyaalahan cid aanan jin ahayn ma samayn karto. Marka caalam qarsoon ayaan faraha la soo galnay, laakiin hadda Ilaahay wuu naga badbaadiyey, waan bad qabnaa, waan iska tegaynaa, waxaan ku noqonaynaa tuuladeennii. Mid ka mid ah oo aamusnayd aanan hadlin ayaa waxay tidhi aabe aniga markii aan miirku iga tegay riyo ayaan arkay. Waxaan ku idhi gabadhaydii riyadaad aragtay gadaal baad inooga sheekeyn doontaaye, bal meesha inaga carasiiya. Meeshii baan kasoo tagnay, sidaan u soconnay u soconnay, gabadhu waxay igu leedahay aabe aan riyada kuu sheego markaste. Anigana waxaan lahaa bal meeshan aan iskaga tagno, waxaa dhici karta jinkii inay naga daba yimaadaan, dhibaato noo geystaan. Jinku wuxuunbay inagu asiibeen, wuxuunbay inagu arkeen. Wuxuu yidhi Maxamuud aniga cabsi baa igu jirtay, waxaanba isiri waa burosidaaba haddaynan carruurtaada mid ka mid ah, yacni gabdhahaaga mid ka mid ah haddaysan qaadanba, oo idinkoo dee bad qaba halka aad ka soo kacdeen, haddana masaafadaa u soo galay arooskan inaan imaado ma malayn kartaan. 5 cisho 6 cisho aan usoo socday, haddana dhowr cishoo kale waa inaan sii socdaa. Safar dheer kadib tuuladeydii ayaan tegey. Tuuladii markii aan tegey aan isiri dadkii tuulada bal waxa dhacay uga warram. Gabadhaydaa tiri aabe riyada aan ku riyooday aan kuu sheego. Waxaan ku yidhi gabadhaydii bal riyada aad ii sheegaysa ii sheeg. Inta aan soo soconno dhan waxaad ku haysay aabe riyaan ku riyooday, riyada ayaan kuu sheegayaa, bal waxay tahay ii sheeg. Waxay tiri aabe markii anigu miirku iga tegey waxaan ku riyooday ninkii aan marti sooraynay, xaafaddeena ku marti sooraynay. Wuxuu igu yidhi aabbaha waa qof wanaagsan, si wanaagsan ayuu ila dhaqmay, anigana kiish qadiimi ah ayaan guriga u dhigay, qolka jiifka aad idinku seexataan ayaan dhigay, weliba dharkiina hoostiisa. Kiishka aabbaha waa inaad u soo saartaa oo aad siisaa. Sidoo kale aabbaha waxaa dhahdaa wixii kugu dhacay inaysan waxba ku gaarin ka soo qaad, yacni wixii kugu dhacay wax lama filaan aad la kulantay camal ka dhig, ha ka dhigin wax waaweyn, ha buunbuuninin. Aabbaha arrinkaa u sheeg. Aabbaha waa qof martida soo dhoweeya, martisoorku aniga i marti soorayna oo martidiisa aan ka mid noqday, anigana abaal la'aan uguma tegin. Ee abaalkii martisoorku ii galay maahan midaa gudi karee, laakiin abaal u qalma ayuu kiishkaa ka helayaa. Markii Maxamuud sidaa gabadhiisa ugu sheegtay, Maxamuud baa yidhi bal waayahay kiishka aan baarno. Qolkii gabdhaha ayaa la galay, dharkii baa la baarbaaray, kiishka ayuu Maxamuud arkay. Kiish yar oo yaro weyn ayuu arkay oo bahal laastig camal afka kaga xiran yahay. Maxamuud kiishkii bannaanka soo dhiguu furay, mise kiishka dahab ayaa burka ahba, dahab fara badan. Maxamuud dahabkii markuu arkay wuu yaro farxay, Ilaahay ayuu u mahad celiyey. Sababta dhaqaalihiisu iska dhexdhexaad buu ahaa, haddana dahab dhaqaaluhu haysto 10 jibaar ka badan ayuu helay. Maxamuud wuxuu bilaabay in uu magaalada aado, dahabkii soo iibiyo. Dahabkii dhaqaalo fara badan ayuu ka sameeyey, ganacsade weyn ayuu noqday. Isaga iyo gabdhihiisii noloshii ayaa u kala kacday. Ilaahay baa wuxuu sameeyey martiqaadkii dadku marti qaadayey khayr iyo wanaag ugu beddelay.
Iyo dhaqaale fara badan. Maxamuud iyo gabdhihiisi wixii wakhtigaa ka dambeeyey nolol qurux badan ayay ku noolaayeen oo ka qurux badan nolosha hore ay ku noolaayeen. Waxaad la yaabantihiin laakiin qisadan yaa soo wariyey? Ilaan xilligay dhacday xilli hore ayay ahayd. Maxamuud gabdhihii uu dhalay mid ka mid a ayaa qisadan warisay oo ka sheekaysay. Marka nin waxaa jiray qisooyin fara badan buu ku qorayey oo qoraa ah. Ninka ayaa qisadan wuxuu ka mid dhigay qisooyinku qorayey. Saaxiibka qisadan soo gudbiyeyna buugga ayuu ka akhriyey, kadib ayuu isaguna soo gudbiyey, annaguna ka soo qaadanay, soo turjumanay, idinkana idinla soo wadaagnay. Marka saaxiibayaal, qisadan waa qiso aad wax badan ka baran kartaan. Yacni wanaagga aad maanta samaysay berri waxaa laga yaabaa wanaag ka badan inaad ku heshid. Yacni ninkaas wuxuu ku fiicnaa martisoorka dadka tuuladiisa, martisoorka uu marti soorayey oo dadka martida uu soo dhawaysanayey, Ilaahay khayr fara badan buu ugu bedelay. Yacni Ilaahay hanti buu ugu bedelay. Marka waxaa loo baahan yahay inaan mar kasta dadka martida aan soo dhaweyno, si fiican aan u martisoorno. Martisoorka Ilaahay baa khayr annagana inoogu bedelaya. Saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Idinka ahaan qisadan aan idinla wadaagay ee cabsida leh, dhanna yacni dhanka wanaagsan ka hadlaysa, dee mar kasta qiso jin ah oo jinku dee wax halisaa uu samaynayo, dadka dhibaataynayo, ma aha inaan ka hadalno. Mararka qaarkoodna waa inaan qisooyinka jinku waxyaalaha wanaagsan oo dadka u samaynayaan aan soo qaadanaa. Marka dhanka positiveka ayay qisadan ku socotaa. Si darteed saaxiibayaal, qisada idinka ahaan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Bal fariintiina commentiga hoose igula soo wadaaga. Saaxiibayaal, waxayna leeyahay Rabadaan mubaarak. Waxaa dhici karta qisadan caawa markaad dhegaysanaysaan in lagu dhawaaqo in maalinka koowaad ee Ramadaanka ay Arbacadu tahay. Marka waan inii soo hormariyey hambalyadiinii. Haddii la dhaho maalinta Khamiista ayuu Ramadaanku noqonayaana, dee hambalyadu waad iga haysataan. Rabadaan mubaarak bayna leeyahay. Saaxiibeel, waxay naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan oo noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.